Qardho, Eyl, Mareero maanino waan soo wada marayaa. Mareero waxa weeyaan, allahuma salli cala sayidina Maxamede, Qardho, intaan oo dhan waan soo mari doonaa idama leh. Waxaa la yidhi ragga saxaa ragga socodka waa u door baa la yidhi hadduu mawdku daayo. Halkee ugu qurux badan? Waxaan la hadlaya dadka reer muxuu ahaa Puntland. Halka ugu qurux badan leh waa xaggee? Halka ugu qurux badan leh kule anuu Mareeraan ugu jeclay, Mareero kule waan Eyl. Arrinkaa waa isla qaadanay, arrinkaa waa isla qaadanay, waa si wanaagsan, waa isla qaadanay arrinkaa. Dhiil gacanta keen, ku dhac gal. Waan ogina hadda saa gacanta leedahay, gacanta deji, deji gacanta, dhig dhibcaha, dhig dhibcaha, gacanta soo taagin. Iska dareemi karaya gacmaha saa soo taagin. Ashhadu an laa inaga qabta. Salaamaad, salaamaad, dhac dhac inaga qabta. Haye, waranku tudhaaye itaageera naftayda, waranku tudhaaye itaageera naftayda, ila kaaga tagi maaye. Aadan Yabaal. War intaan waa soo maray Xiis iyo Maydh, waan soo maray Xiis iyo Maydh iyo waxa weeyaan Gudmo Biyac, intaan waa maray, iyo Ceerigaaba iyo Sanaag, intaan waa maray. War intaan bariga saa soo maraya, wif saa soo wareejinaya. Laakiin saaxib, Garoowe markii koowaad horta imaada maaha. I think soo waxay ahayd 2019-kii baad maraan imi, aan shaqan u joogay muddo badan, ilaa 6 bilood meelahaasaan jooga ku nagaaday. Aad bay isku bedeshay, aad bay isku bedeshay, way dhisantahay, aad bay isku bedeshay. Waranku tudhaaye itaageera naftayda ya. Wuxuu yidhi Burco, Burco waa magaaladeydii, Burco waa magaaladeydii, wax kala sheega. Burco intaasaan ku leekaanay adeer, Burco intaasaan ku leekaanay. Burco waa lama huraan, Burco waa lama huraan, waa lama huraan taas. Jabuuti oniyo Jabuuti horta may joogaan dadka reer Jabuuti? Horta may joogaan dadka reer Jabuuti? Dadka reer Jabuuti horta may joogaan? Bal aan isla yara kalaanay kaale ba inaan isla kalaanay dadka jooga ee Jabuuti jooga. Bal yar sugaynaa dadka kale gobollada kale jooga iyo mataqaanaa magaalooyin kale jooga. Bal